Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay dhammaanba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan usoo galay maanta Ibraahim Duufle. Alaa Ibraahim Cadiidi waxbaa ku sheegtaane. Ibraahim Duuflow, horta waad mahadsantay maanta. Warkii ugu wanaagsanaa mala adigu ismaad lahayn sheege baa daacad hadasha. Ilaahay baa kaa hadlisiiyey. Adigu dee si kale adigu wadeeye, si kale aad u wadeeyo, laakiinse waxaad bayaamisay waxay meesha yaallay xaafatooyadaad bayaamisay. Waxaad islahayd ku dacaayadee wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Ciro iyo maamulkan ku ugu horeeyo Khadar baad islahayd ku dacaayado. Waxaad tidhahaa ciidamo beeleed baa la dareeriyey, laakiin casaawo jaluuf Ilaahay cirkan inaga sarreeye ee guudkeenna tiir la-aan taagay aan waxba laga qarinayn. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waxa cad ee caddaanka ah iyo waxa la qarinayaba uu goobi. Wuu kaa hadlisiiyey, wuxuu kaa soo saaray sidaad wax u wadin maahay, wuxuu kaa soo saaray xaqiiqdii. Sababtuna waxa weeyaan 2000 ee lagaa jaray eed bishii qaadan jirtay iyo baabuurkii caddaa ee 58-ka ahaa iyo guriga kiradiisa lagaa bixiyay Australia uga soo gurtaa lagaa jaray. Markaa waxaa tiri wax ka shif askarigii kii waxaa ku siin jiray baad ka shiftay. Bisatnikaarad baa tahay, bisatnikaara. Waxaa tidhi 47 isku hayba hadda wax shay buu islahaa oo ku dacaayaday Ciro iyo maamulkiisa iyo Khadar wasiirka madaxtooyada baa waxaad is tiri wax ka shifo. Waxaad tidhahaa dacaayadayo beel baa loo jeedaayo, beel baa ciidankoodii lasoo dareeriyey. Dabeetana waxaa Ilaahay kaaga hadlisiiyey sidii saxda ahayd. Waxaad tidhi 47 sarkaal oo ugu hooseeyo xidigle, gaashaanla sarana ugu sarreeyo wey. Tiradii waa lasoo xaqiijiyey oo isku beelah. Waxay noqdeen 47-ka ila tiriya 10 gaashaanla sare ah. Haddaba waa 10 gaashaanla sare ah, 11 gaashaanla dhexe ah. Soo 21 maaha? May, 10 gaashaanla sare ah iyo 9 gaashaanle dhexe ah waa mise? Waa 19, soo maaha? 11 gaashaanle waa 30 halkaas. 10 gaashaanle dhexe ah, 9 gaashaanle, 10 gaashaanle sare ah, 9 gaashaanle dhexe ah iyo 10 gaashaanle waa 30. 7 dhamayaala kabtana ah, 37. 5 laba xidigle iyo 5 xidigle, 10-kaana isu geeyo waa 47. Hadda runtaan kuu sheegaynaa, intaasoo xero keliya joogto isku hayba waa guri keliya ilaalinaysaa. Micnaheedu waa maxay? Ay weliba dheer yihiin askartii caadiga ahayd. Waa jiidaha hore lagaga gabanayo askarigu ku ilaalinayo, uu jiidaha hore uga soo gaxaynayo iyo xeryaha ciidamada inay jiidda hore galaan baa looga soo gaxeeyey. Iminkay tegayaan, jasna baa loo diraya, haddii kalena halkaasay ka baxayaan, abood bay fuudka la cabayaan. Haddaa bal sideebaa intaasoo keliya guri aqal u waardiyeysaa? Afweynaa laba askar gurigiisa waardiyeyn jirta. Waaba askarigan raggii madigaa ka hadhay. Ya Ilaah baa kaa dhawaajiyey. Waa sheeg baad istiro, waxaad istiri ku dacaayadee ummadda, ku dacaayadee maamulka Ciro ku dacaayadee baad istiri. Laakiin xaqiiqaanka Ilaahay adduunka, huwa aladii bana'a hada alkown bisittati ayaam. Ilaahay cirkan, dhulkan, adduunkan aynu joogno, kownkan 6da cisho ku dhisay baa kaa hadlayay. Waayo waxba lagama qaran karo. Runtii baa la sheegay. Waad mahadsan tahay inaad noo bayaamiso intaas oo meel wada joogta, 10 gaashaanle dhexe, 9 gaashaanle sare, ale 10 gaashaanle sare, 9 gaashaanle dhexe, 11 gaashaanle, 7 dhamme, waa dhammuhu mala waa kabtanka weeyaane, iyo laba shanaad oo shanina tahay laba xidiglayaal, shanina tahay xidiglayaal, oo ay dheer yihiin intii kale askarta ahayd. Ha laga dareeriyo, weligeed baa laga dareeri jiray. Laakiin waxaa la yaabaa oo ummadda aada u bayaamisa, anna aan idiin sheegaya, Ibraahim Duufla kuu sheegaya, good guri keliyo intaasi waardiyeyso. Madaxweynaha Ruushka KHB da ahaa iyo ka Maraykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo baan number 10 Downing Street, xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, askari baa hortaagan, askari baa hortaagan, hadeegta askari baa hortaagan. Gurigan Morganna uu ka tegeyna ee xaafatooyadaana intaasoo iska meelaha hortaagna. Ilaahay baa kaa dhawaajiyey. Ummadda wixii aada ogeed baad u sheegtay. Waxaad tiri malaa wax sheeg oo ku dacaayado, waxaad tiraa waxaasaa dhacayo, reer baa loo daleeyahay, waxaan kaase. Laqad asabta alxaq, waxaad asiibtay xaqii. Khayr baan ummadda reer Soomaaliyeed u rajeynaya. Ibraahim Duufle maanta wax qarxi uu yidhi, asagii ba isqarxiyey, askarigiina wuu qarxiyo, bisatanikaaradu kusoo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.